Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo fulisay mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Soomaaliya kadib shirkii ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qaladaad ku jira heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya oo lasoo bandhigay, iyo dagaal dhanka warbaahinta ah oo ay isku adeegsanayaan Somaliland iyo Puntland oo bilowday. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey malaayiin doolar ayaan idiin haynay. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadeelana ku bilowna sida hornaha warkeenaba aad ku daawateen, Somaliland ayaa fulisay mid ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada Somaliland qodob ka mid ah ay fulisay waxaa ka mid ah in isku socodka dadweynaha ay xor noqdaan, islamarkaasna aysan jiri karin cid dhibaatooyin loogu geysto socdaalkooda Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoona fanaaniin ku xirnaa magaalada Hargeysa oo kaliya loo haystay inay Muqdisho kasoo heeseen xabsiga laga sii daayay ka gadaal markii Muuse Biixi uu garowsaday in qodobadaasi fulintooda ay durba Somaliland bilowdo.
Laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Fanaaniintan oo kale ahaa Barwaaqo iyo Xamdi Qaali ayaa maanta dib u helay xoriyadoodii, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay helaan xoriyadoodii, waxaana ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay. Mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihiimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay nima jiro. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciidoodii ku hoos xidhan, waxaan bilaa xorriyad ahayn oonu dareemaynay may jiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fihimi ay Fihimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Waagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Shirkii ka dhacay dhowaan dalka Jabuuti ayaa laga calaamadeeyey qodobo ay ka muuqdeen qaladaad, shirkaasi oo ay isku warfariisteen Soomaaliya iyo Somaliland.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay kulankii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu Brofesor Cabdisalaan Yaasiin sheegay inaanay dowladda Jabuuti soo saarin warmutiyeedka kulankaasi, balse ay ahayd dowladda Jabuuti mid dhexdhexaadinaysa shirkaasi. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in la saxo qaladaadkaasi kasoo baxaya warmurtiyeedka.
Dacwaddii waa la dhiibtay oo dacwad wanaagsan ba ayaa Somaliland dhiibatay. Dacwaddii kadibna waxaa soo baxay waxa la yidhaha communique ama warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi wuxuu ahaa in dhowr arrin lagu heshiiyey, oo dhowrka arrin ay ahaayeen: kow, hawadii kuwii hore lagu heshiiyey in la soo celiyey. Marka waxa hadday hawadii tahay iyo hadday tahay maaragtay dhaqaale iyo horumarka iyo hadday tahay maaragtay nabadgelyada, saddexdaasaa maaragtay laga heshiiyey. Markii dambe communique kadib waa tii dabeedna haddana lasii waday Jabuuti inay damacday inay labadii aada isu sii fahamsiiso qolo. Halkaa waxaa inooga soo baxay 2 casho kadib in laysdhex jiro, mar laysba fahmi waayo, la kala tegey. Laynoona sheegay waxa lagu kala tegey waxay ahayd kuwaa hore maaha, waxay ahayd qodobka isdhexgalka. Qodobka isdhexgalkaasa ayay qoladana ku adkaysatay, qoladanana diiday oo laguma kala kacay. Marka Jabuuti baa markii dambe haddana iyadoo dhexdhexaadinaysa isu soo dhaweysay. Marka halkaa haddii markaa wax lagu heshiiyey.
Dee waxay ahayd heshiiska kii layna tusay, inaguna wasiir khaarijiyaheennu uu hayey, waa jaldiga madow, waa galalkii gal madow buu hayey wasiir khaarijiya, labada kalena qolada laba galoo buluuya baa la hayey. Galalkaa wixii la geliyey weeye waxa lagu heshiiyey ee la saxeexay. Waxaana dee debadda lama soo dhiginoo waa la heshiiyun baa la yidhi, saasaa laynoo tusay, sidaasaana lagu yimi. Dabeed waa tii madaxweynuhu soo noqday. Madaxweynaha dee bulshadeennu inagoo aad iyo aad ugu maaragtay faraxsan halkii aynu istaagnay adkayd baa si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waxaase imika dhacday 2 toddobaad dabadeed waxyaalo dhinaca maaragtay heshiisyada caalamiga ah aan caadi u ahayn oo dhaqan u ahayn oo qalad ah, qaladaad baa meeshii ka soo baxay. Qaladka ugu horreeya dhaca waxa weeye Jabuuti oo dhexdhexaadintiiya ayaa iyadii sii daysay communique kale, maaha heshiis, communique bay sii daayeen ay ku jirto isdhexgalkii oo ay sii communiquegii markuu soo baxay ayaa haddana xukuumadda Somaliland iyada lafteedii heshiiska laftiisii soo daysay. Marka halkaa waxaa ka dhacay dee qalad maaragtay ma ahayn. Haddii wax lagu heshiiyey heshiiska laftiisii oo saxeexan bay ahayd la soo daayey, communique kale la soo daayay mahayd.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Waxaa bilowday dagaal dhanka warbaahinta ah oo ay isku adeegsanayaan Somaliland iyo Puntland, iyadoona wasiirada warfaafintu ay si kulul iskugu jawaabeen warbaahinta, xilli maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in deegaanada labada dhinac isku hayaan uu dhiig ku daadan doono. Xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoona ay warbaahinta hadalla xanaf leh isku marsiinayaan labada dhinac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleemaan Kore ayaa shalay sheegay inay iska difaaci doonaan daadaansi kasta oo kaga yimaada dhinaca Puntland, isaga oo sheegay in ay Puntland hadalla kulul markasta warbaahinta ugu soo mariso Somaliland. Wasiirka dhigiisa warfaafinta ee maamulka Puntland Cabdulaahi Timacade ayaa hadalkii wasiir Kore isagoo daba jooga luuqad adag waxa uu ugu jawaabay xukuumadda Kornel Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Cabdulaahi Timacade ayaa waxa uu ku hanjabay in uu dhiig daadan doono haddii ay Somaliland isaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa tilmaamay in Saleemaan Kore uu yahay nin maqaar saar ah oo dhulkiisa uu ku matalo Somaliland lagu gumaysto, waa siduu hadalka u dhigaya wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaan rabaa in aan sheego Saleemaan, dhulka madaxweyne Dani ka hadlay uu yahay Puntland, haddii ay Somaliland isaga bixi weydana dhiig uu ku daadan doono, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan saaka ku arkayay baraha bulshada ceelbiyood laga qodayo Sool iyo Cayn oo uu joojiyey wasiirka biyaha maamulkaasi, uuna ku tilmaamay sharci darro, taasoo Saleemaan uu ku filnaan uu markaasi ugu filan gumaysi lagu hayo dadka reer Sool iyo Cayn. Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan markaasi iska dhagatira baaqyada nabadeed ee loo soo jeedinay labada dhinac xiisada halkaa ka taagan, iyadoona ciidamo kala matala labada dhinac ay dhowr jeer ku dagaalameen sanadkii tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay malaayiin doolar oo ay ka heshay Bangiga Lacagta Adduunka, iyadoona lacagtani ay tahay mid loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda dowladda xilli dunida ay ku wajahday dhibaatooyin ka dhashay xanuunka coronaviruska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii Xanuunkan inkaarta qabaa u keenay dakhligii hoos u dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan, kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay, waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaas sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxaa weeyaan intii aan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaraynaya inaan ugu fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga ku jirta.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaana kusoo gabagabeynana warkeena Haruunaha kala socotay. Haddii aad ku soo channelka, fadlan subscribe saar si aan halkaan had iyo jeer kugu soo gudbino wararka, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha joogtada ah dalka iyo dibadda. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waa bahda Haruuna goodan kaga tegaysa, isma dhaafno.